Annaga wuxuu nala muuqday qof ilmihii la fara ciyaarayo. Ma kastay qof ilmihii
Xumo sameynaya idinma muuqdo?
Qof dhaqan xumo samaynayo.
Gabadheedaa ujeedad iyadoo 6 sano jirtaa dugsigaan la keenay, haddana waa 15 jir. Qur-aanka way ku dhammaysay, way ku xifdisay.
Qolkan waa qolka macalinka ay camera CCdiisa aad ujeedaan halkan ku xiran tahay oo ay ka duubtay. Halkan ay ardayda dhammaantooda fadhiyeen, islamarkaasina qolku macalinka uu ardayda wax ugu dhigayey qolkan ayuu ahaa oo hadda faaruqa ardayda ku jirtana laga bixiyey. Dhacdo cajiiba ayaa ka dhacday halkan oo ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dhacdadaas oo idinku qudhiin oo aad aragteen muuqaallo ku baahay baraha bulshada oo muujinaya macalin madaaris ama qur'aan oo gabdho yaryar wax u muuqday dhaqanxumo ku samaynayay. Balse dhacdada ka dhacday halkan ayaa ahayd mid markaasi ay ka falceliyeen bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, iyadoona tani ay noqotay wax aad loola yaabo. Isla markaasina halkan waxaa iskugu soo baxay dadyow kala duwan oo xaafadda degan. Sidoo kale waalidiintii carruurta ardayda ahayd ee halkan dhiganaysay ayaa iyaga laftooda halkan iskugu soo baxay oo bannaanka taagan. Waxaan gudaha u galnay madrasada innagoo aan soo ogaanay habka ay wax u dhaceen. Qaar ka mid ah maamulayaasha iskuulka ayaa inoogu warramay dhacdada qaabka ay u dhacday iyo sida uu muuqaalku ku baxay.
Annaga hadda ma caddayn karno cidda falkan sida rasmiga ah u bandhigtay bulshada. Dabcan saan horey kugu sheegaybo, qayb dhanoo waxaa jirta laga xukumo systemkaasi. Nin baa u howlan, misheer ku qaato, salary lagu siiyaa, howshaasi asaga qabta. Ma kastay? Marka anaguna hadda anaga hadda marka waxaan rabnaa inaan sameyno baaritaan guud oo ahba guud ahaan qeybaha kala duwan ee madaariista, macallimiinta oo dhan in sharciga horgeyno, CID la geeyo, la baaro arrintan waxay ku imaatay. Dabcan aan baaritaan aan sameyno.
Hadda banaanka waxaan kusoo arkay waalidiin badan oo iridda hore ee madrasada taagnaa oo qaarkood qaylinayay. Waalidiinta falcelin noocay kala kulanteen markii dhacdada ay dhacday?
Wallaahi dabcan horta waa og tahay markay wax ay dhacaan, qofka waxaa laga yaabaa in uu dadka qaarkood waxaa ku furma waxa la dhahay anxiety, naxdin, walaaca ku furmaya qofkan. Waxaa laga yaabaa inuu hadal qaldan uu ku dhaho. Anagu waxaan ku dadaalaynay inaan xakameyno waalidiinta, bacdamaa anaga mas-uuliyiinta meesha aan nahay oo dhibkii xaggeen uu ka dhacay, mas-uuliyaddiina ayna taabanayso. Marka koowaad inaan waalidkii qaabilno, say wax u dhaceen aan u sheegno. Dinna maxaa waaye aan arrintiina haddana aan sharciga aan ku wareejinay, qofka kiiska haa aan ku wareejinay. Haddii wixii ay caddaadaan inaysan, maxaa la dhihi jiray, asaga hadba wixii kiiskaas ka soo baxo oo qolyaha amniga aan ku wareejinay, anagu waan ogolnahay, ma diidani. Bacdamaa waalidiinta tooda, marka waalidiinna waa jiraan qaarkoodo. Dabcan madarasadan hadda qaybta iskuulka waxaa dhigtaan arday fasalka form 4 ah oo looga soo bilaabo fasalka koowaad. Dabcan waana dareemi kartaa macalimiinta macalaa deegaankan bulshada ku nool oo dhanba way ka warhaayaan waxqabadka madaarista. Ma kaste?
Dhaqanka macalinku sameeyey markaa aragtay idinka muxuu idinla muuqday?
Anaga ahaanteena qof kasta wuxuu la muuqdaa, soo ma? Anaga wuxuu nala muuqday qof ilmihii la fara ciyaarayo. Ma kastay? Qof ilmihii
xumo sameynaya idinma muuqdo?
Qof dhaqan xumo samaynayo. Dabcan waxaa laga yaabaa ani ad inaan isku aragti naqanin, ani adiga inaan hal shay haddaan fiirino, halka shay waxaa laga yaabaa ani ad inaan isku si aanan u arkin.
Laakiin muuqaalka dadka si adag baa loogu falceliyey.
Ma kastay?
Waxaa la sheegayay in macalinka dee wax dhaqan xumo uu sameynaya.
Wallaahi Anaga naftirkeena horta seedaba horta waxaaba seedaba horta aanan macallimiintan aan loo ogoleyn in waxa la dhahayo isku soo dhawaasho.
See u aragtaa? Iyo ardayga iyo macalinka weli
inay imaato, haa, inay imaatoba waa waxyaabaha aadka loo xadido waay. Qaybtan hadda waxaa joogta maclimaadaa joogta oo haween ah, dumar ah, loogu talagalay ilmahaas inay iyaga la tacaalaan. Kiiskan markuu ku imaanayana marka waxay ahayd xilli oo maclimaadkii ay tartamo qabanayeen oo wax la kala wareejiyey dabcan ay ahaayeen.
Way baaqa muxuu yahay hadda bulshada Soomaaliyeed aad u diraysaan oo falcelinta adag ka bixiyey muuqaalkii baahay?
Bulshada meel kastay joogaan horta intii samaha jecel oo yaqaana Ilaahay garanayso, rasuulkiisa taqaano oo dhinaca wanaagsan wax ka fiirinayso, waxaan leenahay anaga haddii xitaa hadday qalad dhacay, waxaan diyaar unahay inaan saxno. Ma kastay? Laakiin waxaan aad aan uga xumahay in wax aan dhaqan aanan weligiisa madaarista aanan ku imaanin, halkii maro kiiskii ugu horreeyay ay tahay.
Arrinka kan waa horta arrin nagu cusub. Anigoo ah macallimiinta madrasada wax ka dhiga, ahna waalidiinta madrasada ciyaalka ay u dhigtaan, ahna madrasada odayaasheeda oo la taaban karo, waxaan waa arrin nagu cusub.
Haddeertaana waa macallinkii waa wareejinay, qaybaha amnigan ku wareejinay. Arrinkaana arrin nagu cusub waay, ayadoo weliba xalkeeda la taagan yahay ayaa qof naga dhex bootiyey. Marka qofkii naga dhex bootina, Allah aclam, maamulkii xalka u taagan iyo arrinkii la falaqaynayo meesuu ku dhacay laga wada hadlaayo ayaa arrinka bannaanka loo gudbiyey, arrinka siduu ku dhacay. Haddana macallinkii laamaha amniga ayuu ku sugan yahay, amniga ayaa gacanta uu ku hayaa, amniga ayaa noo yimid, macallinkiina fartaan ka saarnay.
Aad iyo aadaa ugu xumahay madrasadan wax ka dhacay. Anigoo ah magaceyga Xeedar Cumar Xaaji, madrasadan anigoo aana ii jeeda dugsigan anaan qur-aanku soo barto, waa ku xifdiyey, shareeca ka qaatay. Gabadheedaa ujeedad iyadoo 6 sano jirtaa dugsigaan la keenay, haddana waa 15 jir. Qur-aanka way ku dhammaysay, way ku xifdisay, ilaa laankan dugsiga way dhigataa. Aad iyo aaday shucuurteeda u kacsan tahay. Horta ma ku faraxsan dugsiga.
Muuqaalka markaa aragteen, ka waalidiin ahaan maxaa dareenteen?
Wallaahi aad iyo aadaa u naxay muuqaalka markaan arkay. Dad oo dadka dana waxaan kasii xumaa in lasii faafiyo oo baraha bulshada lasii dhigo. Aad iyo aadaa ugu xuma. Waxaan ka codsanaa dadweynaha inay waxaan ka tirtiraan meesha, waxaan been meel abuur inuu yahay oo been ay tahay.
Macallimiintiina waagaa dhigan jirtay, macallimiinta ka waran, anshaxooda suu ahaa?
Maasha Allah, macallimiin aad iyo aad u wanaagsan. Haddana sidoo kale macallimiin anaa oo ii jeeda, anaa macallin Xeedaraa lee dhahaa, dugsiyaal badanaa soo dhigay oo dugsigaa waana dhigi jira, macallimadaa ka ahaay, macallin Jabraan, macallin Cumar, macallimiin badanaa isla shaqeey jirnay. Macalinka maasha Allah aad iyo aad aqoon aad u weynaa uu leeyahay Jabraan. Jabraan qof ani maanta macallin ima ah, waa walaalkayga ila dhashtoo kale.
Goobtan waa goobtii ay dhacdada ka dhacday. Maamulka degmada Wadajir ayaa islamarkiiba ka jawaabay dhacdadii ku baahday baraha bulshada ee ardayda yaryar uu macalinka dugsiga u dhigayey ku sameeyey wax u muuqday dhaqan xumo, islamarkaasina gacanta ku dhigay macalinkii. Macalinkii ayaana loo qaaday xarunta degmada, islamarkaasina hadda saldhigga degmada ayuu ku jiraa.
Shaqo qurux badan baad runtii qabateen oo shaqo abuurka aad samaynaysaan sida xafladda aad usoo agaasinteen bay ka muuqataa. Muxuu ahaa inaad noo samayseen madashan aadka u qurux badan oon isku dhaafsanayno afkaarta iyo muxuu ahaa si aynu usii wanaajin lahayn shaqo abuurka, si aynu usii kobcin lahayn. Waa arrin aad u wanaagsan weeye. Waxaan malaynayaa panelkii ugu dambeeyey wuxuu ka hadlay challengeska jira iyo mismatchka iyo sida muxuu ahaa la isku keenayo shaqada iyo muxuu ahaa iyo shaqaalihii. Waxaan isleeyahay horta dalkeenana ku noolnahay waa dal fursadihiisu badan yihiin, ku horumari karo, uu dhaqaalihiisa ku kobcin karo, isla markaana baahiyaha jiraay ay aad iyo aad u weyn yihiin, shaqo la'aanta taallaana ay aad u xoog badan tahay. Marka sideeba la isku waafajiyaa dalkan dihin ee khayraadka badan leh ee muxuu aha dhinac kastaba markaad ka eegto, ee muxuu ahaa cid kastaba ay soo hunguraynaysay, mogtay garanayso meeshan waxa ku duugan iyo khayraadka ceegaaga ee yaalla, iyo ummadeenna bilaa shaqada ah ee skilledka ah ee muxuu ahaa aan muxuu ahaa shaqo haysan ee doonaysa inay xafiis u shaqo tagto, sidee baa la isku waafajin karaa? Iyada lafteeda waxay u baahan tahay inaad ka samaysaan muxuu ahaa daraasaad iyo kulamo iyo shirar. Maxay naga qaldan? Waxaan isleeyahay baahiyaha jiraay, dhaqaaluhu waxay yidhaahdaan, "Wherever there is a demand, there is opportunity." Meeshii ay baahi jirto, rabitaan uu jiro, wax laga dhex doonayo, fursad baa jirta shaqo oo aad abuuri karto ayaa taalla. Meeshay baahi taallo ayay fursad aad wax kaga qaban kartaana taallaa. Meeshay caafimaad darro yaallo ayaa dhakhtar looga baahan yahay, soo ma? Soo ma? Meeshay caafimaad aanu jirin, dhakhtar baa meeshaa looga baahan yahay, oo fursadda ugu weyn ee scarcity-ga taallahay waa dhakhtar weyn. Meeshii dhismayaal ka socdaan, dabcan injineere iyo skilled people oo ka shaqeeya ayaa looga baahan yahay. Ilaa maantana waxaynu soo dirsannaa dad dibadda oo inooga soo shaqeeya. Hadda muxuu ahaa waxaa mugtay wasiirka howlaha guud iyo dhismaha la yidhi jidad baynu rabnaa inaynu dhisanno. Inteebaa capacity-ga dadkeenu la eg yahay ee aan jidad ku dhisi karro, ay ku dhisi karaan? Intee bay experience-keegu leeyihiin? Inteebaa injineerada inoo joogaaya ay dhan yihiin? Waxaasoo dhan gap baa jira. Gapkaasi wuxuu ka jiraa ama u diyaargarowgiibaa maqan, ama muxuu ahaaye informationkii baanan lahayn, ama dadkii iyo waxaan laysku beegin ee muxuu ahaaye shaqadii lafteedii baan organized ahayn. Waxbaa dhiman moogtay meeshaas. Kambaniyadii baan samaysman, associationskii baan samaysan, Professional associationski baan samaysmin. Marka u diyaar garoobin mustaqbalkan soo socda iyo dhismihiisa aan u diyaar garoobin maahe aan skillkiisii soo bandhigin. Marka waxaan u baahannahay, waxaan malaynayaa waa hawl weyn oo wasaaradda shaqada iyo shaqahan u taalla. Intiinii hadda imika soo bandhigtayna runtii waa hawl inoo wada taallo weyn. Sidee baan muxuu ahaa ugu dhaqaajinaa giraantaasi shaqada iyo developmentka oon isku geennaa xooggeenaa fadhiya iyo baahida aan u qabno horumar, muxuu ahaay, inaynu ku tallaabsano? Marka number one, inaynu informationkii laysku geeyo. There is information gap. Shaqadii iyo ciddii ku habboonayd baan jirin. Ta labaad, u diyaargarowgii baan jirin oo muxuu ahaa in loo dhiso ile qaab professional u baahan yahay inaad u dhisanta dad company dhisayso, dad association dhisayso, haddaad muxuu ahaa hawl isku dubaridayso, qaab buu u baahan yahay. Technologyguna waa ku caawin karaa oo maanta adduunku dee global village buu noqdo. Culuum kasta waad heli kartaa, sida ay u shaqayso waad heli kartaa, muxuu waana diyaarsan kartaa markaas. Marka arrimahaasi waa arrimaha ugu muhiimsan weyn. Sideedana waxay ka bilaabantaa inuu mustaqbalkiisa qofku dhiso. Waxay ka bilaabantaa inuu human capitalkiisa dhiso. Waxa weeye isagu inuu maskaxiyan iyo aqoon uu markaa isku hubeeyaa loo baahan yahay. Aqoonta loo baahan yahayna iyayna fursad kelihaata kaaga taagnaanin. Waa inuu multi skilled aad noqon karto ood labiyo saddex aad isku waardiyeyso, midna aad specialization kuu yahay, qaarna aad taqaanood ku xirfad aad ku shaqayn karto. Waa inay yihiin. Qofku waa inuu moogtahay uu sameeyaa skilled uu moogtahay uu ku shaqayn karo iyo specialization professional u noqon kara. Waa inuu muxuu ahaa diyaariya mar haddii wax la baranayo. Taa in la isku diyaariyana waa mid muhiima wey. Hami bay u baahan tahay oo inuu qofku mustaqbal hiigsi leeyahay. Muxuu ahaa Timacadde wuxuu yidhi: "Mar haddaanad hamoon, noloshu waa mooyi dabadeed." Haddaanu hami kugu jirin, noloshu waa iska un dee mooye, way iska maraysaa, way soconaysaa. Macna ma laha aadmigu wuxuu kugu manaystaay. Bini aadam waxaad ka sugtaay de qiimo ma laha, kuma laha ee moogta waxba kuguma gaadhsiin karo. Soomaanin garan, midigtaadu waxay goosataa mayda kaa jaray. Waxaad adugu aad muxuu ahaaye gacantaada ku qabsan karto ayuunbaa mayada kaa jaray, because waxaad bini aadam ka tugtahay dee haa iyo maya midna uu ku odhan karaa moogta. Marka mayta aan ku odhanayn waa midigtaada wey. Taan maya marnaba ku odhanayn eed ku shaqaysanaysaay waa waxaad midigta ku haysato wey. Marka inaad dhisto awooddaadii, inaad aqoontaadii dhisto oo aad weliba isku daydo. Tartan baa lagu jiraayo, sida ay ku dhawaajiyey wasiir Baafo, boqolaal kun baa soo baxaya oo skilled ah. You have to be the best. Competition baa jira, markaa xoog badan ayaa jira. Skillkaagu waa inuu ka badan yahay. Challenge baa jira, competition baa jira. Xilligii la odhan jiray graduation baan soo dhammaystay oo waan muxuu iska fadhiisanayaa ma jirto. Xilli tartan lagu jiraa jiro. Muxuu kaga duwan yahay graduationkaad soo qaadatay baa meesha taala. Qualitygaada, dhalinyaro fara badan oo muxuu ah soo baxa oo professionally xitaa sida loo qoro communicationka laftiisa. Hadda haddaan idhaahno ina waa la isticmaalaaye, shirkaa maanta document baan ka rabnaa muxuu ah ka soo baxa soman karo la publish gareeyo, farsamo u baahan yahay lafteeda. Soman garan imisaad diyaarin karta markaa shirkaasi inay wixii ka soo baxay recommendationka oo the next day markuu maanta dhammaado odhan karaa, "This is ready." Maalinta dambe waa lagu xisaabtamaya. Waxaa la war hebel noogu yeedha, hanoo soo muxuu ahaayey, hanoo soo diyaariyo outcome-kii shirkan guud ahaan ka soo baxay. This is moogtay waa skill way. Marka haddaanay aqoontaadu markaa aanay muxuu ahaayey smart out smarting ku samaynayn kuwa kale, waxa weeyaan weli waxaad taagan tahay mediocre baad taagan tahay. So be the best ina hamigaagu uu meel sare gaaro. Xadiis baa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Qiimatu lmar'i maa yutqinuhu." Qofka qiimihiisu waa waxa uu wanaajinayo, shayga uu hagaajin karo professionally, shayga uu ku fiican yahay uu hagaajin karo, qiimihiisu intaasuu lamid yahay. Marka waa inaad ku xisaabtan tiraahdaa: "Maxaan hagaajin karaa on the best ku ahay oo aan dadka kale dheerahay?" Waa inaad tidhaahdo. Markaa waa inaad kobcisaa aqoontaada. Halkaad gaadhsiiso ayaad markaa gaadhaysaa. Then you have to show Oo muxuu ahaaye communication la samee inta u baahan aqoontaada. Shay kasta oo maanta socda oo shaqooyin oo socota, there is a way si ka wanaagsan loo samayn karo, more efficiently, less costly loo samayn karo, qiimo yar iyo muxuu ahaaye efficient way loo samayn karo. Adigu ma buuxin kartaa kaalintaas? Ma weydiin kartaa shirkadaha intaad ka qaado, sidaan aad u samaynaysaan, wax u qabanaysaan si ka qurux badan, ka cost yar, more efficient ah, ka muxuu aha degdegsan baa loo samayn karaa? Haddii aad soo bandhigto, waa la iibsanayaa. Then you can market it. Samayn kara, waad market garayn kartaa. Marka waxaan u baahan nahay inaad horta capitalkeennii dhisno oo qofku dhallinyara la yahay uu markaasi xoojiyo ee muxuu ahaayey muxuu ahay isaga karaankiisa bani aadam ee aadamin uu muxuu uu kordhiyo wey. Marka oo tartankaasi uu ku guulaysto oo in la tartamayana uu markaasi muxuu ahaayey runtii uu markaasi uu dareemo weeye. Midda labaad, midda kale waxa weeye, haddii aan soo graduate gareeyey, inaan fadhiyo sax maaha. Inaad fadhiisato ood wax qaban weydo ayaa waxay ku tahay dulmi aqoontaadii, waxay kugu tahay naftaadii, waxay ku tahay dalkay ku tahay, waxay ku tahay bulshadaadii oo dhan. Maxaa loo baahan yahay markaa? Haddii aad aqoon leedahay, ha fadhiisan, shaqee. Haddii aan payment jirin, voluntary shaqee. Shaqada voluntaryga waa inaan baranno. Haddii aad caawiso ood muxuu ahaa ka shaqayso shaqooyinka voluntaryga ah, internshipka ah, haddii aad ka shaqayso, fursaduhu way kuu imanayaan. Markaas fursadduna iyadaa keenaysa. Khayrka aad ka shaqaynayseed bulshada u horseedaysa ayaa barakadiisii ku soo gaadhaysaa. Markaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Xagla laaban xoolo kuma yimaadaan." Taa unbaa u daran horta. Haddii aad iska fadhiisato, xoolo meeshaasi kama soo socdaan, mustaqbalna kaagama soo socdo. Fadhi uunbaa u daran inaad muxuu ahaa adigu isdisho ood muxuu ahaay aad iska fadhiisato, waxba shaqayn weydo. Haddaan computer lagu shaqaynay aan muxuu ahaay aan ku shaqayn waayo, dee maalinta mana dhastiga iyo moogtahay isagaaba isxidhi doona, ma shaqaynaya. Marka bini aadamkuna waa saa, shaqaa loo abuuray. "Waqul icmaluu" baa la yidhi, "fasayara Allahu camalakum." Shaqeeya camalkiina, bani aadamka arkaya, Ilaahay baa arkaya, ummadda Ilaahay baa arkaysa, rasuulkiisa arkaya. Waa inaad shaqaysaa. Marka waa meel shaqo halkani. Marka inaan shaqaynaa waa muhiim. Waan bogaadinayaa dhallinyarada runtii muxuu ahaa isku xidhaya ee muxuu ahaayey aqoontii iyo fursaddii, isla markaana inta ka dhimanna, fursadaha ka dhiman ee entrepreneurshipka ee qofku inuu isagu iskii u shaqeeya. Midna ogaada, waxaa la yidhi muxuu ahaayey tijaarada inaad muxuu ahaa wax ka shaqaysood rogto, cilmigaagood iibiso ha noqoto, alaabaad mogtayso samaysood muxuu iibiso ha noqoto, rogrogaasi waa shayga ugu khayr badan. Inaad adigu abuurkaa shaqo abuurkaa samaysatood self employed noqoto ayaa ka wanaagsan inaad cid u shaqayso. Balse waxa weeye, xadiis buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam ku leeyahay, risiqa marka loo qaybiyo 10 qaybood loo qaybiyo, sagaal qaybood waxay ku jiraan tijaarada. Inaad tijaaro ka shaqayso, adu waxaaga aad rogroganayso, taasay muxuu ahay ku jirtaa. Halbaa markaa wuxuu iskugu soo hadhayaa inaad cid un u shaqayso. Marka takbiiriya inaad cid u shaqayso oo adu wax soo saar samayn weydo, tijaaradaasay ku jirtaa. Marka iibi waxaad haysato, marketka gee, waa barakoobaya. Marka waxaan u baahannahay inaan muxuu ahay runtii dadaalkaa samayno. Secondly, networking samayno, group professional isku ururino, intii islihiba ay markaasi ay aqoontooda ku kobciyaan, wax soo saaraan. Beeraheena ka soo qaad, food security-gu halka ugu dambaysaynu maraynaa marka Soomaaliya la eego. Inaynu green houses yaryaroo qolkan la eg samayno oon ka beerno muxuu ahaayey inta guriga lagu quuto, soomaan garan, wax weyn baynu ka bedelaynaa nolosha bani aadamka oo dhan ka bedelaynaa, bulshadeenno dhan ka bedelaynaa. Xoolaha si fiican ugama faa'iidaysan, kalluunkeennu baddaasuu ka buuxaa. Marka gaajo iyo macaluul baa dalkeenna meeshii ugu hoosaysay marinaysa, soomaan garan. Marka inaan dhaqdhaqaaq samaynaay, noloshaa waxbaad ka beddelaysaa, khayrna waad helaysaa, noloshaadana waad hagaajinaysaa, horumarna waad hiigsanaysaa. Marka waxaan is leeyahay ha lagu dadaalo entrepreneurshipka, businesska, wax soo saarka, productionka. Annagoo howlaha guud iyo dibudhiska haddaanu nahay, kaabayaashii baan samaynaynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, dalku horumar buu samaynayaa. Aynu muxuu ahaaye la alayn garayno Xooggeenna, aqoonteenna, kartideenna. Waa mahadsantihiin, waana.